Waa duhurnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa dhowaan Muqdisho lagu saxiixay heshiis doorasho lagu galayo bisha soo socoto, laakiin haddana caqabado fara badan ayaa horyaala qabasho doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Kow, dalka ma lahan xukuumad ka shaqaysa arrimaha doorashooyinka dalka. Labo, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa kala jira madaxweyne Farmaajo, isagoo si gaara u maamula gobolka Gedo. Saddex, doorashada Hirshabeelle oo hareeyay buuq fara badan, kaasoo geed fadhi u ah Fahad Yaasiin, wakiilka sare ee dowladda Qatar u jooga Soomaaliya. Afar, Puntland oo aan doorasho qabanin ilaa laga heshiiyey qadiyadda gobolka Gedo. Shan, doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi oo ayagana weli su'aalay ka taagan tahay. Qodobadaasi kuwo kale ayaa waxay muuqanaysaa heshiiskii lagu magacaabay midnimada in uu ahaa ila meerayso oo madaxweyne Farmaajo iyo taliyihiisa Nisa Fahad Yaasiin ay ku jiifeen in caqabadaha la badiyo si Soomaalida markay bislaatan ay u aqbalaan muddo kordhinta. Sidoo kale kooxda sirdoonka Qatar, Itoobiya iyo agaasimaha Nisa Fahad Yaasiin ayaa la ogaaday in ay degeen qorshe muddo kordhin loogu sameynayo dowladda Farmaajo, taasoo shacabka Soomaaliyeed aysan hadda ku baraarugsanayn. Habraaca hirgelinta muddo kordhinta. In la hirgeliyo muddo kordhin waxaa hor istaagi kara keliya beelaha Hawiye oo ah dadka degan caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo hareeraheeda. Haddaba si loogu baaqsado cudud midaysan oo Hawiye ah diidi kartana muddo kordhinta, waxaa la go'aamiyey qodobada soo socda. Kow, waxaa la istusay in beesha Murursada aysan ahayn kuwa leh awood u dhiganta beelaha kale ee Hawiye. Sidoo kale Murursado waxay u kala qaybsan yihiin laba garab, in ku daba fiirsan marwada koowaad ee dalka iyo in daacad waa Xasan Cali Khayre. Labo, waxaa la go'aamiyey in la kala qaybiyo beelaha Hiraab. Si taasi loo sameeyana waxaa la soo dhawaysanayaa Habargidir, waxaa la tusayaa inay necab yihiin Mudulood oo aysan waxba u ogoleen. Saddex, in Hirshabeelle foodo laga kiciyo oo Waare la siiya dhaqaale fara badan si uu beeshiisa ugu sheego Abgaal ayaa idinka qaadanaya kursiga madaxweynaha, halka beesha Abgaalna siyaasiyiintooda uu Fahad Yaasiin u sheegay in ay dowladda wadata Cali Guudlaawe. Afar, beelaha Kablalax Daarood in loo adeegsado Boqor Burhaan iyo hoggaanka dhaqanka beelaha Daarood si ay uga qabtaan qayladhaanta ka soo yeeraysa maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba qorshahaasi oo ahaa mid in muddo ah lasoo diyaarinay, waxaa maanta la joogaa natiijadiisa. Kow, Habargidir waxay ku dhacday shabaqii uu u dejiyey Farmaajo, kaasoo ah aan soo noolayna xiriirkii iskaashiga iyo waxwada qaybsiga ee ka dhexeeya Mareexaan iyo Habargidir. Labo, in Hawiye la kala qaybiyey oo maanta ra'iisul wasaare Roble haddii uu codsado muddo kordhin, waxaa taageeri doona beelaha Habargidir, Xawaadle, Shiiqaal, Duduble iyo Baadicadde, waxaana ka soo horjeesan doona Mudulood, Gaaljecel iyo Murudsade. Haddii uu dagaal dhacana dowladda waxaa keed uga jira ciidamadii Eritrea loo geeyey tababarka 2 sano ka hor. 4ta sane ee soo socotana dagaalka waxa uu ahaan doonaa mid barbardhaca. Ujeeddada Farmaajo waa keliya inuu u shaqeeyo saxiixa madaxweynaha, kaasoo uu ku doonaya inuu beeciyo dhammaan xirmooyinka shidaalka dalka una gacangeliyo Qatar iyo xulafadeeda, balse aan dan ka lahayn Soomaaliya oo nabada, barwaaqa ah, higsatana horumar caalami ah. Qorshaha muddo kordhinta waxaa baarlamaanka la horgeyn doonaa kadib marka la dhiso xukuumadda, heshana codka kalsoonida baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta laga gaarayana waxaa lasii madadaalinayaa shacabka, waxaana laga sii shaqaynayaa in lasii kala fogeeyo beelaha Hawiye. Soomaaliya waxay wajahaysaa wakhtigii ugu adkaa abid, waxayna u baahan tahay badbaado. Si dalka looga samata bixiyana waxaa muhiim ah midnimada beelaha Hawiye, kuwaas oo ka shaqeeya in dalka doorasho ka dhacdo weliba si xor oo xalaala. Haddii beelaha Hawiye qaarkood ay ka shaqaynayaan dana shakhsiyadeed oo aan lagu gaaraynin dan guud, waa nasiib daro weyn oo usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed oo haysata macluul, faqri, gaajo, amni xumo, dowlad la'aan iyo qabyaalad. In maanta qabaa'ilo Soomaaliyeed ay u adeegaan dana ay leeyihiin koox maafiya ah oo keliya u cad in ay kursiga kusii fadhiyaan. Dhanka kale, xogo qarsoodi ah oo soo gaaray shabakadda Sirta Media ayaa tibaaxaya in madaxweyne Farmaajo iyo dowladda maalgashatay ee Qatar inay u diyaar garoobeen muddo kordhin loo sameeyo dowladda wakhtigeeda dhammaaday ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Waxaa loo diyaariyey laba weji, haddii midka koowaad dhicisoobo lagu dhaqaaqi doono midka labaad, kaasoo qof kastoo Soomaaliya ku raali noqonaya muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Farmaajo. Kow, wejiga koowaad ee qorshaha muddo kordhinta ayaa ah in ra'iisul wasaare Roble uu kasbasho ku sameeyo dhammaan saamiliyada siyaasadda, iskana dhigo qof dhexdhexaad ah, sida siyaasadda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug oo mucaaradkiisa ku qaabilay siyaasad degan. Sidaasi si lamid ah ra'iisul wasaare Roble waxa uu wadaa qorshihii Qoorqoor, ugu dambeyntiina waxa uu baarlamaanka Soomaaliya ka codsanayaa muddo kordhin loo sameeyo xukuumaddiisa. Labo, wejiga labaad ee qorshaha muddo kordhinta ayaa ah in Soomaaliya ay dagaal toosa la gashay Kenya sanadka cusub ee 2021-ka. Xogo sirdoon oo la helaya ayaa sheegaya in xukuumadda Nairobi ay wax ka og tahay qorshahaasi, islamarkaasina ay ku saacidaysa madaxweyne Farmaajo inuu helo muddo kordhin, islamarkaasina uu jiro heshiis hoose oo kala dhexeeyo, kaasoo Kenya u suurtagelinaya inay xalaalaysato dhulbadeedka Soomaaliya. Balse khubarada sirdoonka Soomaaliya ayaa qaba in madaxweyne Farmaajo weerarka uu ku qaadaya Kenya uu ku tashanayo ciidamada Itoobiya, oo haddii lasoo jebiyo wuxuu isleeyahay cududa Eritrea iyo Itoobiya ayaa ku difaacaya. Balse madaxweyne Farmaajo kuma xisaabtamin haddii uu kusoo jabo dagaalka uu la gala Kenya inuu ku qasbanaanayo heshiisyo culus uu la gala Itoobiya, kaasoo Soomaaliya mugdi ka tuuri kara dowladnimadeeda. Balse madaxweyne Farmaajo iyo wakiilka dowladda Qatar Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay rabaan dadka Soomaaliyeed inay ku dhahaan dalka dagaal ayuu ku jiraa, doorasho lama qaban karo ee difaaca dalka ha loo soo baxo. Khubaro ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in Soomaaliya ay wajahaysa xaalad halis ah, Maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay tiro, taatiko, tabar, taakuleen, saanad ku filan ay dagaal caalamiga ku galaan aysan haysanin. Ciidankeena waxaa ka dhex jira qabyaalad iyo cuqdad, macquulna ma ahan inay dagaal wakhtigaani adag ay geli karaan. Sidoo kale saraakiisha sirdoonka Soomaaliya ayaa aaminsan in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay sirdoonka Qatar, waxaana u maamulo wakiilkooda sare Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, si Soomaaliya weligeed uga hoos noolaata gacanta Qatar, islamarkaana khayraadka Soomaaliya si bilaash ah ay ku gurato. Waxay fulinayaan qorshe walba oo halis ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya iyo weliba madax bannaanideeda. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaado, halis ayay ku socotaa. Waa in lagu baraarugsanaado dhagarta loo maleegayo dalka. Madaxweyne Farmaajo qolofkiisa iyo hadalkiisa ha u malaynina Waddani amaba qof damiir Soomaalinimo uu ku jiro. Waa nin ay ku shaqaystaan dowladadana kale Soomaaliya. Haddii Soomaaliya dagaal ay ku qaada Kenya, khasaaraha ka dhasha maaha mid laga soo kabsan kara wakhti dhow. Ma ahan inay jirta awood Kenya oo Soomaaliya baabi'in karta, laakiin dowladda Soomaaliya si ay kaalmo uga hesho dowladaha Itoobiya iyo Eritrea waxaa laga saxiixi doonaa heshiisyo halis badan dhaliya. Soomaaliya waa inay tashataa, qof kastana mas'uuliyaddiisa ka qaato, qabyaaladana danta guud ayaa ka horaysa. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay inuusan dhaqan geli doonin qayb ka mid ah heshiiska doorashada Soomaaliya haddii aysan dowladda Soomaaliya ciidankeeda ka soo saarin gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan fulinin heshiiskii ay la gashay maamulka Jubbaland ee arrimaha gobolka Gedo, haddii ay dhici weysana aysan dhaqan geli doonin arrimaha heshiiska doorashada Soomaaliya qaybta qusaysa ee gobolka Gedo, gaar ahaan doorashada la filaya inay ka dhacda Garbahaarey oo xarunta u ah gobolka Gedo. Dood Axmed Madoobe ayaa la sheegay in ay tahay mid aan meelna ku tiirsaneen, islamarkaana aysan dhaqan geli karin, maadaama markii horeba heshiisku ahaa mid qarsoodi ah. Axmed Madoobe ayaa muuqata in loo dhigay khayaano siyaasadeed, sababtoo ah heshiisku ma ahayn mid qoran, beesha caalamkuna goobjoog kama ahayn, sidoo kalena ma jirin qof goobjoog ah marka laga reebo saaxiibkiisa Dani. Waxaana muuqatay in aan laga ogolaan doonin diidmo, waxaana soo faragelin doona beesha caalamka haddii uu isku dayay, ayuu yidhi Professor Cabdirasaaq Jimcaale oo ka mid ah falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Way dhici kartaa in isku dhacyo yimaadaan markaas, waa macquul xataa in wada hadallo dib loo galo, laakiin hadda iima muuqato meel ay ku tiirsan tahay doodda madaxweynaha Jubbaland. Laakiin markasta doorashada waa ay ka dhacaysaa gobolka Gedo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Professor Cabdirasaaq. Dhinaca kale, Professor Cabdirasaaq ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uusan doonin in Gedo ay ka soo baxaan ciidanka dowladda ee ku sugan sababo badan awgood, waxaana jira qorshayaal kale oo ay dowladda isku dayi doonto haddii ay socon weyda rabitaankeeda. Madaxweynaha in uu yahay hogaamiyaha dalka waxa u dheer in uu reer Gedo yahay. Maamulka Jubbalandna waxa ay shacabka gobolkaasi ka tabanayaan dhibaatooyin badan, marka ma muuqato go'aan dhow oo Farmaajo ciidan uga soo saaraya gobolka Gedo, ayuu mar kale warbaahinta u sheegay Professor Cabdirasaaq Jimcaale. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa toddobaadkii hore ka digay fashil ku yimaada heshiiska doorashada Soomaaliya ilaa laga dhaqangeliyey is-afgaradkii laga gaaray arrimaha gobolka Gedo. Weli ma jirto wax war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya oo hadalka Axmed Madoobe ku saabsan, hase yeeshee ilo wareejo ayaa u sheegay warbaahinta in qorshaha Villa Soomaaliya uusan ku jirin ciidamo laga soo saaro gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa hadda waxa u furan in uu diido qabashada doorashada Kismaayo oo ah 27 xildhibaan, amaba in uu qabto sidoo kalena aqbalatan Gedo iyadoo ciidamada dowladda ay joogaan. Haddii uu diidana doorashada Gedo u joogsan mayso, waxaana suurtagal ah in laga dhaqaaqo xitaa kuwa Kismaayo lagu qabto gobolka Gedo, waxaana halkaani ka muuqatay in laga siyaasad badiyey. Axmed Madoobe ayaa hore heshiis iyo ballan ula galay madaxda madasha xisbiyada qaran ee madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse qabyaalad in ay qaaday ayuu Farmaajo qol mugdi ah heshiis kula galay. Maanta ayay haysataa asagana oo 4-0 looga badiyey. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiq.